Madaxweynaha iyo prime ministerka ay shaqo ku lahayn, natiija la gaari lahaa.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono inta badan dowladda Soomaaliya waxa ay guddi ee baarisa ay saartaa dilalka ama qaraxyada waaweyn ee magaalada ka dhacdo. Guddigaasi loo saaro wax natiijo ah kama soo saaraan howlihii loo diray. Maxay tahay sababta guddi inta loo magacaabo loo saaraa iyaga oo kuwii hore ay weli wax natiijo ah laga keenin? Haddaba waxaan waraysi amuurahaasi ku saabsan la yeelan doonaa Abuukaate Yuusuf Faarax oo isaga naftirkiisaba dilal ama qorshaha ka dhacay dembiyo ilaa lix gaarayo geeyey maxkamadda dembiyada adduunka ee Heeg. Kusoo dhawow ayaan ku leenahay Goobjoog. Abuukaate, maxay tahay sababta guddi loo magacaabo? Maxayse qabtaan guddigaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Muna Taakeeye iyo dhammaan shaqaalaha Goobjoog. Anigoo aad u soo dhaweynaya xilka shaqada ay u hayaan mujtamaca Soomaaliyeed. Arrintan ku saabsan, sorry, arrintan ku saabsan guddiyadan la magacaabo oo markay wax dhacaan loo magacaabo, runtii waxaan aragnay 5ta sano ugu dambeysay in intii guddi la magacaabo oo dhibaato ku dhacday shacabka loo magacaabo, haddana aan wax jawaab ah ama wax natiijo ah aysan ka imaanin. Sababtan waxaa weeye, waddanka adduunka oo dhan waxay leeyihiin siyaasiyiin iyo muxuu ahay xeerdejiyaal iyo maxkamado. Marka maxkamadihii waxyaabahan oo markii guddiga uu baaro uu geyn lahaa ayaaba loo ogolaanayninba inay baaraan muxuu ahaye kiisaska loo xilsaaray inay wax ka qabtaan. Hadda tusaale markii aan eegno kiiskii ku saabsanaa dhallinyaradii loo qaaday Eritrea oo waalidkood in badan ay ka suubiyaan banaanbax, ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha waa shaqayn waayeen, wax sii dabagalayna ma jirin. Prime ministerka xataa saxaafadda lama wadaagin sababtay uu shaqayn waayeen guddiga. Laakiinse markaan eegno dhibaatooyin ka dhacay Soomaaliya, dadkii la baari lahaa oo muxuu ahayey lagu tuhmaayey hawshaas ayaa dadkii xafiisyada ka xiranaya oo documentiga u diidaya ama inay mataqaanaa muxuu ahayey ay u hagarbaxaan u diidaya, sababtoo ah dee dadkan waa dadkii muxuu waddanka ugu sareeyey markii la eego siyaasadda waddanka. Haddii madaxweyne iyo hay'ad kaloo muxuu ahayey ku saabsan NISO kale iyo hay'adahan biliisko kale iyo hadduu kiiska soo galo, dadkii wax baari lahaa waaye. Marka haddii dadkii wax baaraya ayaga la baaro, dee meeshii muxuu ahaye irdaha laga xiranayaa, waxna ma shaqaynayo. Ma runtii wax isweydiiyana ma aha maxaa guddigan u shaqayn waayey. Muxuu systemkan aan ku jirna maanta Soomaaliya ku jirto wax hadda kor dhacay ma aha, waayo waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne oo kumeel gaar ah iyo prime minister. Madaxweynihi prime ministerka xiriirkooda ma fiicna. Hay'adihii dowladda waxay u kala jabeen prime ministerka iyo madaxweynaha. Marka meesha waxaa ka maqan dantii shacabka iyo dantii qarankaa ka maqan meesha. Inkastoo eedda anigu aan saarayo madaxweynaha, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo gobodfal ayuu suubiyey, waana musharax. Marka waxay ahayd in uu faraha ka qaado arrimahan doorashada iyo arrimahan kiisaskan la baarayo, in uu muxuu ahay u daayo prime ministerka iyo hay'adaha nabadgelyada. Sidaan ognahay Muna, hay'adaha nabadgelyada maalin hore waxaa la shiray madaxweynaha, maalintii ku xigtana waxaa la shiray prime ministerka. Meesha marka waxaa kaaga muuqda in aysan jirin muxuu ahay wada shaqayn dhab ah oo lagu badbaadiyo shacabka oo muxuu ahay shuruucda waddanka lagu dabaqo inaysan jirin. Waayo maadaama labadii qof ugu sarreysa waddanka ayan xiriir lahayn, dowladdiina ay u kala jabtay labadooda. Marka aan idhaahdo weliba hay'adaha ammaanka ah, boliiska iyo ciidamada iyo iyo NISA iyo all maxay ka amar qaataan madaxweynaha, prime ministerka kama amar qaataan. Intaa la socda aniga. Markii hadda aan kiiskaaga dib usii gula aad ii sheegtay baarista qaraxii ka dhacay Zobe, wax hadda oo laga hayo oo caddayn ah ma jiro. Qaraxii muxuu ahay Yariisow waxba lagama hayo. Kii ka dhacay Beledweyne ee 50-ka qof ay ku dhinteen, 100-ka qofna ay ahaayeen dhaawaca, ilaa hadda wax jawaab lagama hayo. Marka waxaad mooddaa waddanka isku caadaystayba in dad ay dhintaan oo la dhaho guddiga la saaray, guddigeena xataa shanqartooda la waayo meelay wax geeyeen.
Marka maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u magacaawdo guddi, haddana guddigii uu noqdo mid natiijo la-aanan waxba soo saarin?
Haddii guddigii waxaa waaye waa laga xirnaya, daaqadaha laga xirnaya, albaabaha laga xirnaya, documenti ay wax ku baari lahaayeen looma furaayo, xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen lama ogola. Cooperation macnaha ma jiro in guddigaasito ay gacan ka helaan meeshii loo diray, dadkii loo diray irdahay ka xiranayaan. Marka meeshii sharci ma jiro. Marka haddii irdaha ka xirtaanna ay kusoo dhaqdaan prime ministerka, prime ministerka waxaa dhici karta inuusan amar siin karin muxuu ahay hay'adaha qaarkood oo kiisaskan ay lagu halagaleen. Marka waxaan ku jirnaa muxuu ahay xilli oo aan dhihi karo fawdo ah, ousan waddan dhan oo Soomaaliya ah oo xor ah in muxuu ahay maantay aysan ka shaqaynaynin wax hay'ad oo maanta shaqaysa oo gaar ahaan hay'adaha ammaanka ah ma jirto. Marka kiisaskan hadda oo aad weydiinaysid muna, wax hadda dhacay ma aha. 4 sano ugu dambeysay kiis lasoo caddeeyey oo lasoo baaray oo maxkamad la keenay oo lagu xukumay ma jirto. Waxaasna waxaa ugu wacan hay'adda ugu sarreysa waddanka, madaxtooyada, oo wax walba cagta saarto. Nasiib wanaag, arrintii hadda ka dhacday Beledweyne ku saabsaneed gabadhii xildhibaanada ahayd dhimashadeedii iyo 50-kii qof oo dhimatay iyo 100-kii qof oo kale oo dhaawaca ahaa, inta dhaawaca Ilaahay mataqaana ha u booga dhayo. Marka European Unionka waxay dhaheen muxuu ahaay wuxuu ahaa dil siyaasadeed. Marka haddii ay beesha caalamka ay tiri muxuu ahaay wuxuu ahaa qorsho oo dil siyaasadeed buu ahaa, waxaa la doonaya marka in oo European Unionka la weydiiyo inay keenaan international investigators oo kiiska baara, maadaama hay'adaha Soomaaliya aysan awood u lahayn inay kiis baaraan. Midda kale, waxaad garanaysaa dhimashada 50 qof iyo 100 qof oo dhaawac ah aan isweydiinaynin. Zobe inta ku dhimatay qaraxiisa, intaasoo qof oo muxuu ahay kumaanku qof baa dhimatay, wax maanta jawaab laga hayaana ma jirto. Ardadii loo qaaday, askartii loo qaaday Eritrea, jawaab lagama hayo. Kiis walba oo ku saabsan ammaanka shacabka iyo muxuu ahay nabadgelyadooda ma jirto wax muxuu ahay dadkii falka suubiyey oo lagu tuhmayey ayaa mataqaanaa kiiskii loo dirahayaa in muxuu ahay ay wax laga weydiiyo. Ayagana waa soo ceerinayaan, xafiiska ka xiranayaan. Marka guddigii ma shaqaynayo. Fowdada waddanka ka jirta hadda oo ugu weyn waxaa weeye wada shaqayn la'aanta madaxweynaha iyo prime ministerka. Taasna waxay dhibaato ku tahay dowladnimada Soomaalida iyo ammaanka shacabka. Waan u jeedna maalin walba in dadkii ay dhammaanayaan. Runtii dowladdana wax service ah oo dadka siiso ma jirto, iskuulaad ha noqoto, caafimaad ha noqoto. Haddana dadkii nafsadoodii ayay meelay geeyaan la'yihiin oo muxuu ahaye baqdin iyo qarax iyo dhimasho. Intaasna waxaa ugu wacan dad siyaasad doonaya oo muxuu ahaye xil u socda inay wax kasta suubiyaan oo aan dan ka gelin. Haddii maanta loo hala baarana, waaba dadkii waddanka ugu sarreeyey, si loo baarhaya ma jirto. Marka intaas baan anigu dhihi lahaa sabab bay u tahay in go'aan laga gaari waayo, guddiyadan la magacaabayo oo haddana waxba aanan keenaynin wax jawaab ah. Taas baa ugu wacan.
Waxaan kaa tusi karaa oo kale, Muna, arrintaa ku saabsan fowdada waddanka ka jirta iyo dhibaatooyinka waddanka maanta ka taagan iyo in maanta waddanka anaga uu dib u socdo. Madaxweynaha waddanka waa federal, wuxuu ku duulayay, muxuu ahaayey, Gedo. Wuxuu yidhi: "Gadaan gubernatoora ka ah, anaana waddanka madaxweyne ka ah." Marka ninkii la rabay inuu dastuurka ilaaliyo hadduu saas mataqaana uu yahay dhaqankiisa, maxaa laga filayaa marka qof oo dad shacab oo la laayey iyo, muxuu ahaayey, dad shacab oo dhintay in guddi loo magacaabay ay mataqaanaa, muxuu ahaye, wax ka qabtaan oo ay soo saaraan go'aanka? Waxaan dhihi karaa maanta Soomaaliya xaaladda ka jirta, qof walba oo xil loo diro oo loo dhiibo hawl wuxuu la baqayaa nafsadiisa. Hadduusan nafsadiisa la baqin xataa, cid u furaysa ma jirto oo dukumenti siinaysa ama muxuu ahaye. Waxaan la soconnaa kiiskii oo hadda oo Ikraan Taxliil maxkamadda militariga la geeyey. NISA way diideen inay maxkamadda imaadaan, Xamar ayna joogaan. Waxay dhaheen: "Anaga report baan qoraynaa, reportkaas hala geeyey maxkamadda, annaga maxkamadda ma tegayno." Marka dhibaatooyinka waddanka ka jira iyo gaboodfalka waddanka ka jira iyo dastuurka aan, muxuu ahay, la tixgelinaynin, taas ayaa keenaysa in guddi walba uusan waxba qabanin. Marxaladda maanta aan ku jirnana waa midii ugu xumeyd taariikhda Soomaaliya intii aan markii laga soo baxo civil warkii, dagaalkii sokeeye. Waayo dowlad walba dowladda ku xigta horumar iyadoo gaarsiisay bay dhiibaysay. Haddana amnigii shacabka iyo, muxuu ahayey, iyo dembiyadii iyo gaboodfalkii intaa waxaa lagu suubinaya mataqaana cover up, waa la daboolaya, cid soo qaadi kartana ma laha. Marka taasna way soconaysaa intii ay, muxuu ahayey, rejiimkan maanta jira uu shuruucda waddanka ilaalinayo. Waayo madaxweynaha xilkiisu ma aha inuu mataqaana, muxuu ahayey, wuxuu mathalaa qaranku mathalaa. Shaqadiisu waxaa weye inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo. Asigaa dastuurka jebinaya, asigaa dastuurkii ku duulaya, asigaa, muxuu ahay, kis kastoo dembi ah dhaca cagta saaraya. Marka saas weeye, Muna, sida ay, muxuu ahaye, shaqada guddiyada la magacaabo ayaan u shaqaynaynin.
Sidaa soo xustaba, qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee ka mid ahayd dadkii ku dhintay xildhibaanad Aamino, inkasta oo aan loo saarin weli guddi, ma is leedahay maadaama xaalka ammaan iyo dadka meesha sugayo ee xaaladda meeshaas ay tahay mid wanaagsanoo meesha dadka sugayo la ogyahay, haddii guddi loo saaro wax natiija waa laga soo saari karaa, mase sidii kuwa hore unbay noqon doonaan?
Muna, horta gabadhaas hadda dhimatay, Allah u naxariisto, xildhibaanada Aamina, qof active bay ahayd oo runtii dadka ay matasho xuquuqdooda u doodi jirtay. Ilaahay mataqaana ha u naxariisto gabadhaas, Ilaahaan u baryaynaa. Gacanka xaqda dhan baa dishay. Marka meesha gabadha ay ku dhimatay, sidan loo sheegay, waxay ahayd xaruntii ugu weyneed ee maamulka gobolka oo uu joogay madaxweynaha, muxuu ahaye, Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dad fara badan oo mas'uuliyiin ah. Xeradooda ayay ahayd xero waardiye laga hayay ahayd oo aan sina loo soo geli karin si fudud. Marka waa in la isweydiiyaa maxaa keenay ninkaas meesha soo galay ee isqarxiyey, ee u fududeeyey, soo ku yimid. Annagu waxaan nahay, muxuu ahayey, looyaro, siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan ka wadaa hadda anigu qofna ma dhahayno qofkaasaa sabab uu ahaa. Waayo waxay u baahan tahay in la baaro, oo markii la baaro, muxuu ahayey, oo caddeyn la helo, maxkamadda la geeya, oo qofkii lagu eedeeyay inuu dembiga galay uu qabsadaa, looyar uu qabsadaa. Laakiin maxaa la isla gaarayaaba? Wax la isla gaarayo ma uu jirto, sababtoo ah yaa soo qaadaya? Qof soo qaadaya ma jirto in kiiskaas mataqaanaa, muxuu ahaye, uu dhacay. 1000 qof iyo 2000 oo qof oo ku dhimatay Zoobe ka soco, muxuu ahaye, Ikraan Taxliil kiiskeeda ka soco, dhalinyarada loo qaaday Eritrea oo waalidkood ay rabaan ka soco, Gedo oo lagu duulay oo ninkii madaxweynaha uu leeyahay anaana gubernatoore ka ah, anaana madaxweyne ka ah, Oo muxuu ahay ka soco waa waxyaabaha hadda maanta dib u dhigaa doorashada. An waxaan isleeyahay madaxweynaha wuxuu rabaaba labadii sano oo loo diiday inuu ku darsado suu mataqaana hadduu muxuu ahay uu u jiidayo muxuu ahay dib u dhaca doorashada. Waa prime ministerku ahaa in loo daayo hawsha. Muxuu ahay gobolladii kaloo idil ee Soomaaliya waxaa loo qabtay laba magaalo, Boosaaso iyo Garoowe, muxuu ahaye Jowhar iyo Beledweyne, Baydhabo iyo Baraawe, Gaalkacyo iyo Dhusmareeb. Tii muxuu ahay Kismaayo waa la qabtay. Waxaa harsan tii oo Gedo. Gedo wuxuu ku leeyahay Farmaajo anaa haysta ku leeyahay, anaa gobernatoore ka ah, anaa madaxweyne ka ah, Jubbaland kama tirsan uu leeyahay. Marka waa ujeedaa inuu waddankii fowdo ku jiro oo muxuu ahaye intaa wuxuu doonayaa 16-ka kursi ee ka soo baxaya meeshaas ayuu ugu tumanayaa sharciga waddanka iyo xilkii u hayay muxuu ahaye ummadda. Waadna ogtihiin oo intii ay jirtay xukuumaddan xisaab ma laha dadka la la'yahay, dadka la dilay, kiisaska bendinka ah, waayo garsoorkii bay cagta saareen, muxuu ahaye xorriyatul qowlkii bay diideen. Marka sababtaas baa ugu wacan dadka in aysan guddi kastoo la magacaabo usan shaqaynin. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye madaxweynaha prime ministerka oo kala jeeda. Hadday kala jeedaan madaxweynihii prime ministerkii oo dowladdiina ay u kala jabto labadooda, wax shaqaynaya ma laha. Waxaana mas-uulka arrintaas madaxweynaha mas-uulka ah oo isagoo musharax ah rabo inuu maamulo howlihii dowladda iyo howlihii doorashada.
Iyada oo kiisaskii hore ama guddiyadii hore loo saaray aysan waxba ka qaban, maxay tahay sababta keentay in guddiyo cusub haddana ee dowladdu ay sii magacaado?
Wax faa'iida ama guddiyo cusub had la magacaabay wax ay keenayaan ma laha, waayo hay'adihii ammaanka, wasiirka amniga kama amar qaataan booliiskii iyo muxuu ahaaye iyo NISA. Wasiirkii amniga oo ugu soreeyey muxuu amniga waddanka amar kama qaataan. Marka xagee mataqaanaa laga baaraa? Wax ma jirto baaritaan, sababtoo ah kala sarrayntii muxuu ahaye nidaamka dawliga ah ayaa burburayba. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka muxuu ahay xoogga dalka amar kama qaato wasiirka gaashaandhigga. Marka maxaa laga eegayaa kiisas hoose? Istaraatiijikii dowladnimada maanta ayaa khatar ku jira. Sababtaasoo dhan waxaa weye nin raba inuu noqdo madaxweyne mar labaad la doorto ayaa waxaasoo qasa u suubinaya oo dastuurka u burburinaya oo waddan aan dan ka lahayn oo aan sharci dan ka lahayn oo lee Garbahaarey anaa gubernatoore ka ah oo ciidamadii sidaan ogsoonahay muxuu ahay nimankan musharaxiinta muxuu ahay xilka madaxweynaha maanta u taagan, ayagaa la rabay inay dhahaan anagu nin waddan ku duulay oo dowlad federaal ah intuu mataqaanaa tegey gobol dhan qabsaday oo raba inuu soo saarto 16 xildhibaan oo asaga u codeeya. Dee taasi ma aha dee wax oo nidaam iyo wax shaqaynaya iyo tartan oo madaxtinimo ma imaan karto, waayo xildhibaano 16 ah ayuu muxuu ahay Jubbaland ka soo gooyey, wuu rabaa inuu asaga soo magacaawdo uu Xamar keeno oo ay haddana ay u codeeyaan. Marka taasna waa fawda wey, fawda. Marka waxaa la rabaa musharaxiinta madaxweynaha inay arrintaas ka hadlaan, waayo Axmed Madoobe ma aha musharax, musharax ma aha federal government iyo kursiga hadda mataqaana maanta loo tartamayo Axmed Madoobe kuma jiro. 16-ka meesha ka soo baxaysana waxay dooranayaan mataqaana madaxweyne mustaqbalka waddanka. Marka nimankan musharaxiinta ah ayay ahaydba inay arrintaasieto objection ka keenaan oy dhahaan no, annagu ma ogolin, waxaan ogol nahay doorashooyin ka dhacday gobollada kale sida Hirshabeelle, sida muxuu ahay Koonfur Galbeed, sida ka dhacday muxuu ahay Puntland in loo suubiyo, oo ninkan madaxweynaha ah oo gobolkan anaa mataqaana ka ah gobernatore Anaa 16 qof oo xildhibaan aan keensanayo oo dooranaya. Wax oo muxuu ahay fowdaa weeye oo aan qaanuunka waafaqsanayn, oo aad u jeedid in lagu tumanaayo shuruucdii waddanka. Haddii mar ay bilaabato madaxweynihii ilaalin lahaa sharciga oo hadda guddiyadaa sheegay soo baaritaanka la shaqayn lahaa, hadduu mar walba ma taqaannaa markii kiis u dhaco uu cagta saaro oo marna uu ku duulo muxuu ahay gobol uu ku duulo, shacabkeen badbaado ma helayaan. Dadkii dowladnimadii waddankana maanta meesha maris weligeed ma aysan marin. Dowladdii baa kala jaban, wasiiradii baa kala jaban, taliyaashii ciidamada kala jaban, madaxweynihii iyo barnaamijka kala jaban. Waa iska, ana waxaan dhihi karaa waddan oo iska socda oo Ilaahay uu wada waayo, laakiinse waddan oo nidaam maanta ku jooga maaha.
Ma dhici
Guddi kastoo la saarana waxba ma suubinayo ilaa la keeno guddi caalami ah oo kiisaskaasoo dhan baara. Waayo adduunka maanta wuxuu noqday hal tuulu noqday. Bini'aadamku waa iska kaashada kiisaska qaarkood. Marka annaga maanta haddii loo keeno dambaarayaal caalami ah oo dhacdooyinkan hadda oo dhaco dhan baarta oo uu madaxweynaha iyo prime ministerka ay shaqo ku lahayn, natiijaa la gaari lahaa. Laakiinse haddii hay'adihii ammaanka iyo maxkamadii waddanka aysan muxuu ahaayey waxba baari karin oo waxbana ma taqaannaa muxuu ahaayey aysan aan loo soo istaagaynin oo aan lala shaqaynaynin, dee guddi la magacaabay meel wax gaarsiinaya ma jirto. Waa iska gacmo daalis bay dhadaa Soomaalida, magaratay? Waa la magacaabaa, kadibna waa laga socdaa. Marka mana ku shaqaynayso nidaamka dowladnimada noocaas. Backfire badan bay keenaysaa, waddankay dib u dhigaysaa, amnigii waddankay gelinaysaa khatar, nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo nin walba inuu subaxii u baxo inuu shaqaysto ayay ciriiri gelinaysaa. Waayo amnigii ma jiro, amnigii aan jirin, wasiirkii amniga amar lagama qaato. Barnaamijka maanta wuxuu la shirayaa muxuu ahayey taliyayaasha ciidamada, yaa og inay amar ka qaadanayaan in kale. Wuu u yeeray, waa imaanayaan. Shalayna Farmaajo la shiraayay. Marka waxaad moodaa shacabkii iyo dowladnimadii waddanka in maanta lagu ciyaarayo oo aan weli wax taariikhda Soomaaliya aan soo marin ay ku sugan tahay maanta Soomaaliya xaaladeeda oo ah nin walba soo kaco subaxii, doorashada maalin hebel baa la qabanayaa, haddana dib bay u dhacday. Meeshan waxaa jooga ma taqaannaa ciidamo kale oo uu Farmaajo uu keenay baa jooga. It doesn't work. Waxaasito madaxweynayaashii waddanka hore kamaysan dhici jirin. Nin walba markii la gaaro xilligiisa dadna ma ay leen jireen. Haddii dad ay leen jireenna, waa waxyaabo oo dadka Soomaalida ay og yihiin oo la dhihi karo waxaas bay sameeyeen. Laakiinse waxaan ka wadaa waxa maanta 5tan sano wixii dhacay hore uma dhicin. Sida loogu gafaayo muxuu ahaa dastuurka, sida loogu tumanayo muxuu ahaa shuruucda waddanka, sida loogu duulayo maamul goboleedada, sida maanta madaxweynaha waddanka uu leeyahay anaa Garbaharey gobernatoore ka ah oo 16-ka xildhibaan anaa soo saaranaya. Wax oo dhacay adduunka wax ka dhacay Soomaaliya ma aha. Soomaaliya dib bay u socotaa. Marka wax la baari karo iyo wax go'aan ay gaari karaan ma jirto. Waa hay'adihii ammaanka ayaanba muxuu ahay barnaamijkarkii laga yaaba inay waxba ka yeelin, ama wasiirkii amniga oo u sarreeyey waddanka amnigiisa xataa aysan amar ka qaadanayn, oo hadduu maanta dhaho oo uu dhaho kaalaya, muu imaanayaan. Marka waxaan is leeyahay waqti aad u xun bay ku jirtaa muxuu ahay dowladnimada Soomaali iyo shacabka Soomaaliba.
Marka in shacabkii iyo dowladdii ay kala aamin baxaan dhanka kiiska.
Muna, taasi shacabka xaq bay u leeyihiin, sababtoo ama aysan arkin kiis intii la baaray maxkamad la keenay oo la xukumay ama dembi lagu waayey may arag. Ma garatay? Kumanaan kun hooyooyin ah ayaa soo bannaan bixi jiray, waa la aamusiiyey, ilmahooda ka maqan yihiin, nafsadooda u baqayaan. Ma garatay? Marka shacabka awalba dowladdu waxba ma aysan jirin, servicekii oo muxuu ahaye dowladda lagu yaqaanay ma jirin.
Isbitaal ma jiro, iskool ma jiro, waddooyin ma jiro, canshuur baa laga qaadaa, haddana amnigoodi bay khatar ugu jiraan, ma garatay? Waxaasna waxaa keenaya dad oo nin oo muxuu ah madaxweyne ah oo muxuu ahay kursidoon ah ayaa waxaasoo dhan sabab u ah inuu muxuu ahay waddanka burburiyo, sharciga burburiyo, uu markasta gobol ku duulo. Marka in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan wax lala yaabo ma aha, waayo xilliyadii aan soo dhaafnay madaxweyneyaashii hore waxaanoo kale ma dhici jirin. Dadku mas-uul bay ahaayeen, waa la dacwoon jiray, waa lala hadli jiray muxuu ahay dowladda, shir baa loogu yeeri jiray, waa la wareysan jiray dhibkaa muxuu u dhacay. Intaa dowladda ay timid anigu hadda ma aqaano xataa shir heshiis xataa ee caalamka ay la saxeexday oo baarlamaanka la keeno oo muxuu ahay laga dooday. Anigu muxuu ahay ma arag, lama socdo. Waadna garanaysaa dowladnimada waxaa loo dhisay baarlamaan, waxaa loo suubiyey muxuu ahay madaxtooyo, waxaa loo suubiyey garsoor. Waxay ahayd arrinta ku saabsan masiirka ummadda in intaasoo qof ay go'aanka wada qaataan oo baarlamaanka la keeno oo laga doodo. For example, hadda Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, kiiskii badda baarlamaankuu keenay, baarlamaanka waajibiyey muxuu ahay heshiiskii. 5-tii sano ugu dambeysay anugu ma arag heshiis dibadda laga soo saxiixay oo la keenay baarlamaanka oo muxuu ahayey la diiday ama la dhaqangeliyey, labada ma arag anugu. Mida kale, kama hadlaya kiisaska oo ku saabsan waddanka gudihiisa, shuruucda waddanka ama kiisaska maamulka kama hadlayo. Waxaan sheegayaa kiisaska madaxtooyada ay soo gasho oo dibadda ay kusoo gasho. Way dhici kartaa kiisaska qaarkood oo wasiirada ay soo galaan in la keeno, laakiin kiis uu muxuu ahaye madaxtooyada soo gashay oo baarlamaanka intuu ka dooday go'aan laga qaatay anigu weli ma arag. Marka Muna, arrintan waa iska caddahay inuu waddanka khatar ku jiro, inuusan sharci jirin. Waxaan ka baqaynaa in uu waddanka ku noqdo siduu ahaan jiray 30 sano ka hor, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuusan meeshaas nagu celinin oo nimanka madaxtooyada jooga in ay caqligooda dib ugu noqdaan oo ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay nidaamkii dowladnimo ee muddada soo dhisayay aysan burburinin.
Marka sidee loo heli karaa madax dembiyada baarto oo cadaalad ah?
Horta markaan runta kuu sheego oo aan dib u raacno taariikhda Soomaaliya, xataa waagii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyeyba, weligii garsoorka Soomaaliya wuxuu ku jiray caburin. Xukuumad kastoo timaada, tan maanta joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, waayo gole garsoor ma jiro, adeeg garsoorka ma jiro, maxkamad dastuuri ah ma jirto. Garsoorayaasha maxay ka shaqeeyaan? Xeerkii qoyska ka shaqeeyaan iyo nin iyo naag ma taqaannaa isqabtay iyo muxuu ahay kiisas noocaasoo kale oo yaryar bay ka shaqeeyaan. Nidaamka garsoorka ah taariikhda Soomaaliya weligiis xorriyad muusan ma helin, laakiinse wax walba waxbaa ka darnaa. Marka maanta laakiin midda taagan weligeed ma dhicin oo dastuurkii meel iska dhigay oo dagaal iyo duulaan oo muxuu ahay oo aan qarsooneen oo cid walba oo Soomaaliya u jeedo lagu qaaday gobollada. Wixii dhacana lagama hadli karo, haddii ku qof dhimato lagama hadli karo, maxkamad baan ka hadli karin, guddigii la baaro muxuu ahay waa la aamusiinayaa. Marka qof kasta wuxuu u baqayaa nafsadiisa, waayo waxay arkeen in dadka meesha jooga maanta inay cidna u aabiyeyn bay ogaadeen.
Marka maxaa keenay in adiga oo dalka ka maqan dembiyadii Soomaaliya ka dhacay aada geyso maxkamadda dalka Heeg?
Wallahi horta annaga waxaan wax kusoo baranay canshuurta hooyada Soomaaliyeed laga qaado ayaan wax kusoo baranay. Waddanka annagu ma joogno, laakiin waan la soconnaa waddanka. Dhibaatada dadka Soomaaliyeedna waana damqaysaa. Markaan aragno nin siyaasi ah oo muxuu ahay shacabkii aan waxba taraynin, haddana amnigoodii khatar gelinaya, waxaanu waajib ah nin kastoo Soomaali ah ku waajib ah oo awood u leh in kiisaskaas uu maxkamad geeyo, maadaama shuruucdii waddanka ay shaqaynaynin, In muxuu ahaayey la gudbiyo kiisaskaas si loo garab istaago muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed, sida regime-ka maanta jirana iyo kuwa imaan doonana ay u ogaadaan inay jiraan maxkamado ayaga aan shaqo ku lahayn oo muxuu ahay kiisaskana qaadi karta. Marka waxaan isleeyahay weliba wixii annagana looga baahnay weliba aanan qabanin waa iska bilow. Magarata, Soomaaliya sidaad og tahay sano walba muxuu ahaye musuq maasuqa number two aan galnaa ama waxaan galnaa number one baan galnaa. Taas xataa maxkamadaha caalamka ee dembiyada waa la geen karaa. Lacagaha Soomaalida la siiyo sanad walba waa la heli karaa, magaratay? Marka ama ha bixiso EU-da, ha bixiso, ama Maraykan ha bixiso, ama Carab ha bixiso, ama canshuur mataqaana gudaha ha ahaato, lacag kasta oo Soomaaliya soo gashay waa la helayaa. Nin walba oo markaas joogayna waa la weydiinaya lacagtaas oo miisaaniyadda waddanka soo gashay maxaa ku qabatay. Laakiinse anigu hadda waxaan kala horumarinaynaa dadkii oo laynayaa. Maxaa hadda anaga lacag maxaan lacag iyo hanti oo luntay iyo waxaa ka daran dadka nafsadooda in muxuu ahay aan marka hore xooga saarno in dadka badbaadiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed inta hadda aan subinay iyo inka badanba waa naga mudan yihiin, waan u samaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo aanan cidna ku gafaynin. Madaxweyne hadduu fiican yahay waa ku ammaanaynaa, hadduu khaldamo waa sheegaynaa, hadduu muxuu ahay suubiyo gaboodfal waa sheegaynaa, waa ka dacwoonaynaa, hadduu wanaag ummadda Soomaaliyeed u suubiyo waa sheegaynaa. Madaxweynaha maanta Soomaaliya Farmaajo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, gudaha iyo dibadda wuxuu joogaba waa madaxweynaha annaga wey annaga. Marka ninka muwaadinka oo Soomaalina wuxuu xaq u leeyahay in uu wixii khalad oo ka dhaca muxuu ahay dowladdaas uu ku saabsan gaboodfal lagu suubiyo shacabka in mataqaanaa muxuu ahaye ay tallaabo ka qaado waa sax. Adduunka aan maanta joogno, dowladaha waaweyn, kasoo qaad Maraykanka ama reer galbeedka, madaxweynaha waxaa dacweynaya nin shacaba oo muxuu ahay Maraykan ah ayaa madaxweynaha Maraykanka oo idil maxkamad la koraya, waa loo dacwo qaadaya, laba qof oo muwaadiniin ah waaye madaxweynaha. Marka xaggaas dhig. Marka annaga Islaam baan nahay. Islaamka ayaa muxuu dhiigga dadka muslimiinta ah badbaadiyey oo adkeeyey oo aan lagu xadgudbi karin. Gaaladii baa mataqaanaa muxuu ahaayey diintii Islaamka waxay sheegaysa qaadatay, annagii Islaamka aadna waa ka tagnay. 100 baa dhimanaysa, 200 baa dhimanaysa. Dadkii mataqaanaa mas-uul ka ahaa waddanka way ka aamusan yihiin, ma hadlayaan. Guddiga la magacaabaya waa iska magacuyaal weeye, magaratay? Marka anigu haddii la suubin lahaa golo garsooro madax bannaan, haddii la suubin lahaa maxkamad dastuur, waddanka maanta waa iska bedeli lahaa. Waxaan meel lama aadin. Hadduu madaxweynaha sharciga ku gafo, maxkamadda dastuurka qabanayso. Hadduu madaxweynaha sax yahayna, maxkamadda dastuurka sheegayso inuu sax yahay. Marka lama rabo marka in la suubiyo, waayo waxaa nagu jirto maskaxa ah dictatorship. Haddaan suubiyo golo garsoor iyo haddaan suubiyo maxkamad dastuur oo aniguna aan madaxweyne ahay, dee awooddii waddanka waaba iga qaybsanaya oo waxaan doonama suubin karo. Marka waxaaba ii fiican ba inaan suubinin. That is the fikradda ku jirta dadka madaxda waddanka soo maray noocaas wey, ma garatay? Anu waxaan dhihi karaa waayadii laga soo baxay dagaalada maba jirinba fikrad noocaasa kale oo muxuu ahaye in dastuur la suubiye iyo in muxuu ahaye shuruuc iyo garsoor madax bannaan in la suubiye iyo waxaaba dhici kartaa in lagu mashquulsano in dhiig la badbaadiyo. Laakiin haddeer waxaan joognaa oo noo caddaatay in garsoorka hadduusan madax bannaanayn aysan dowladnimada soconaynin. Maanta waa caddaatay. Marka that's why aan u aadnay annaga muxuu ahaye International Criminal Court. Markii aan kiisaska dhammaynana waxaan bilaabaynaa kiisaska muxuu ahay hantida maqan ee ummadda Soomaaliyeed ka maqan, ha noqoto hanti guurta ah, ha noqoto hanti guurta ah. Muxuu ahay midda kale adduunkan oo markii maxkamadda aad xiriir suubisid International Criminal Court.
Qof kastoo soo maray waddankan akawnadiisa dibadda waa la
Waqtigaan haayo soo gabagabay.
Intaasaan rabaa inaan ku dhaho.
Kaasina wuxuu ahaa.
Anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo muxuu ahaayey aan aysan dhibaato dhex oolin. Nimankan siyaasiyiinta ah ha joojiyaan dhibaatooyinka ay dadka ay mataqaanaa ay ku dhex wadaan. Hadda Kismaayo iyo Gado intaasoo sano ayay wada socdeen oo nabad ku wada socdeen oo ay waddankaas Jubbaland aysan kala lahayn oo maamulka waddanka ay qaybsadeen. Maantana waxaa kale nin siyaasi ah oo aan shacabka Soomaaliyeed dantiisa wadin ayaa maantana dadkii mataqaana kala geynaya. Intaas baan dhihi lahaa, Aamino. Anigu Ilaahay u rajeynaya in dadkaas haddaan soo sheegnay uu Ilaahay xaqa tuso oo dowladnimada Soomaaliya meesha fog laga keenay inaysan dib u celinin, oo shacabkana maadaama aysan waxba ay tirno, iskool iyo isbitaal iyo waxba aysan jirin iyo waddooyin oo weliba lacag ay ka qaadaan, in shacabka ammaankooda ay muxuu ahay ay ka dhigaan muxuu ahay number one.
Waa tahay abukaate, waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelnay abukaate Yuusuf Faarax oo inta badan falanqeynayay waraysigana saaraya diiradda kiisaska iyo baaritaanada inta badan soo laalaabtay, haddana aanan wax natiijaa lahayn, isaga oo sheegay in guddiyada inta badan loo saaro kiisaskaasi kuwo ay noqdaan albaabada laga soo xirto, aysan suuragal ahayn in wax natiija ay soo saaraan. Anigoo Muna ayaana idinla socodsiinaya barnaamijka. Nabadgelyo.